Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosan kaga imaanaya magaalada Oslo ee caasimada wadanka Norway, oo toddobaadkan barnaamijyo kala gedisan iyo waraysyo kala duwan aynu la yeelanay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Norway, khaasatan dadka magaca iyo miisaanka ku dhexle bulshada ama saameynta ku dhexle bulshada Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Asad Maxamuud, ah ganacsado dhallinyaro ah oo ku nool magaaladan Oslo, oo aan jecelahay inaan ka waraysto arrimo badan oo la xiriira ganacsiga, nolosha iyo weliba caqabadaha ay la kulmaan. Intaasoo idil waxaad uga bogan doontay barnaamijkeena inta loo guda jiro, balse intaas intaanan u gudbin, waxaan jecelahay walaalkay Asad Maxamuud, ganacsadaheenna, inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Asad, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawahay walaalkay Maxamed Saciid Saxaaf, aad iyo aad ugu faraxsanahay aragtidaada. Waxaa ku leeyahay kusoo dhawaaw wadanka Norway, caasimadiisa Oslo, magaalada Grønland, xaafadda Soomaalida.
Xaafadda Soomaalida aanu dhex fadhinaa. Wadan walboo la taga xaafad baa Soomaalidu ku badanta.
Sax.
Markaa tagay Sweden, Rinkeby meel la yiraahdo, idinka waxaa inay xiran Grønland. Magaalo Paris markaa tagay, magac kale lahayd, waa iloobay. Magaalooyinka Soomaalidu ay degan yihiin waxaa u moodaa London baa dhinacyo badan, Southall meel leeyahay, Shaftesbury meel leeyahay, meelo badan baa Soomaalidu deganta. Daawadayaal, waxaan jecelahay walaalkay ganacsadaha Asad inaan ku bilaabo. Asadow, arrinta iigu muhiimsan daawadayaasha in badan oo ka mid a kuwa ku nool gudaha waddankan iyo dibaddiisuba ay danaynayaan waxaa ka mid ah, waxaa taa nin dhallinyaraa, ganacsi baad waddankan ku leedahay. Norway waxaanu ka aaminsannahay waddan aad u xirxiran inuu yahay qolooyinkeena waddamada kala degan. Waxaad ii sheegtaa, waddankan ma fududahay in ganacsi lagu yeesho oo uu qofku ganacsi ku yeesho sida adigoo kale?
Walaalkay Maxamed Saciid, wadankan waa wadan aad iyo aad saameyntiisu way adag tahay. Si business lagu furo way fudud tahay.
Waan garta.
Laakiin sida lagu maarey lahay oo businesskaas looga dhigi lahay business soo jireen ah ama sii soconayo way adag tahay, waxay u baahan tahay maareyn.
Marka waxaad leedahay iridda laga galo waa fududa, laakiin in la sii wado oo businesskaas uu socdo, ganacsiga hirgalo ayaa adag.
Way adag tahay.
Maxaa marka adkeenayaad is leedahay in qofku wixii uu sii wado oo maareeyo?
Waxaa adkeenayo, waxaa jirto saddex arin oo hoos imaanayo skatt-ka, canshuuraadka wadanka.
Oo qofkii ku adkeynaya.
Oo qofkii ku adkeenayo inuu sii wado Ganacsigiisa oo meel heer saraageeyo.
ganacsigaas. Waan garta.
Saddexda hataa kuu kala qaado, waxaa la dhahaa canshuurta oo skatt la dhaho oo laga rabo lacagta kusoo gasha cadadkeeda. Hadda for example ahaan waxaa usoo qaadanaa 100,000 aa kusoo gasha.
Tusaale ahaan.
Tusaale ahaan 100,000 waxaa laga rabaa canshuur oo 35%.
35%.
35%.
Waan garta.
Waxaa laga rabaa meravgifter oo canshuurta hoos imaanayso, boqolkii waa 12 oo ka bilaabanaa ilaa 25.
Ugu yaraa, ugu badnaan.
Raashinka Ugu badnaan raashinka qaleelka ah waa 25 meravgifter.
Iyaduna waa canshuur kale.
Bonus. Waa canshuur kale. Waxaa laga rabaa shaqaalaha kuu shaqeynayo, markaa arbeidskontrakt-iga aa qortid, waxaa laga rabaa arbeidsavgifter.
Oo canshuur kale ah.
Oo canshuur kale ah. Waxaa laga rabaa qofka businesska iskale Inuu ka dhiibo shaqaalihii.
inuu ka dhiibo shaqaalihii. Shaqaalaha u qoran oo u shaqaynaya.
Okay.
Waan gartay.
Shaqaalihii lacagta oo shaqaysta oo loonka oo aa sii laheedna waxaa laga sii rabaa Mushaarka qofkane asigaa laga rabaa canshuur inuu ka dhiibo.
Mushaarka qofka. Dhinac kasta waa laga canshuuran yahay.
Dhinac walba waa laga canshuuraya.
Marka taas marka waxay keenaysaa in qofkii ganacsigii markuu furo oo bilo uu wado ay ku kululaato sheekadu.
Sheekada inay ku kululaato waxay u baahan tahay dhabar adeeg.
Waan gartay. Marka bilaha ugu horreeya inaa iskabtido, iskabtido, iskabtid.
Waa inaa Jeebkaaga isticmaashid.
Ilaa ay sheekadu adkaato.
Ilaa sheekadii aa meesha aa rabta ay ka imaanayso.
ay gaarto. Waan gartay. Wadankan adigu waxaa ku leedahay ganacsiyo dhowra. Ganacsiyada dhowrka ah ku leedahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah restaurant, maqaayad.
Ko.
Iyo waxaa ku leeyahay tagaasi oo aa ugu talagalay serviceka magaalada.
Adeegyada.
Adeegyada serviceka magaalada.
Aan kala qaado tan adeegyada tagaasida. Soomaalidu meel walbay tagaan, waa dad firfircoon, waa dad ganacsataa, waa dad markii loo fiiriyo ganacsiga aada ugu fara dhudhuuban. Adeegyada markaas ay tagaasidu sameeyaan, ma waxaa u shaqaysiin dad gaara, ma dadka eliitka wadankan ee magaca leh ee sare, lacagta leh? Adeegyo noocee ay sameeyaan markaa tagaasidaas?
Adeegyada ay sameeyaan waxaa ka mid a waxay qaadaan qof walbo Magaca meel ugu sareysa ha taagnaado amba meesha ugu soo hooseysa ha taagnaado, waxa waaye open.
Waa u furan yahay.
Wuu u furan yahay.
Waan gartay.
Waxaa jirto meelo la istaago oo tagaasida loogu talagalay. Qofkii markaas ku imaado amba kusoo dalbado aa u adeegay.
Shaqaalaha marka inii shaqeeya waxay iskugu jiraan Soomaaliya ajaanib mase Soomaali keliya?
Soomaali iyo ajaanib.
Waa isku dhex jiraan.
Waa isku dhex jiraan.
In muddaha markaa wadiin adeegyadaas xagga tagaasida?
Tagaasida waa 2 sano.
Waan garta, ayaa wadiin.
Ayaa wadnaa.
Maxaa kala kulanteen? Ilaa wax walboo la sameeyo waxbaa kala kulmaysa oo waayo aragnimo ah. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo Soomaaliya maanta inay isleeyihiin, war ninkaan suu ugu dhiirada arrinta.
Tan ugu adag waxay tahay sida aa ku heshid shaqaalaha adag Kuu shaqeynayo.
ku shaqeynaya.
Haddii aa heshidne, waxaa adag inuu muddo Kula joogo, maxaa yeelay fadhiga oo shaqada fadhiga aaday u culus tahay.
kula joogo. Waan garta.
Dadka 2 sano, 3 sano waa xanuun.
Ayay ka baqaan ama uu ku imaan karaba.
Inuu ku imaan karo.
Waan gartay.
Marka qofka marka hore wuxuu sameynaa, wuxuu leeyahay mustaqbal.
Si fiican.
Intuu waqtigiisa ka gaarayo wuu kula shaqeynaa.
Marka waa waqti kooban shaqaalaha ay kula joogaan.
Waa waqti Kooban tagaasida.
Ha, shaqaalaha la jooga.
Ee la joogaa.
Marka Soomaalida keliya miyaa sidaasa mase shaqaalaha kale ajaanibta idin shaqeynayo iyaguna waa sidaas?
Shaqaalaha kale ajaanibta way shaqeeyaan.
Cabaaray joogaan.
Cabaaray joogaan.
Soomaalida laakiin waxa waaye markay arrimuhu iskugu toosaan iridu ka degaa.
Waxa waaye meel kale u furmaayo, waa heer guuraay ana.
Reguan adeegyadan muddo 2 sana qasab waxbaa inay hor istaagay oo caqabadaha ood la kulanteen. Ilaa wax walboo la sameeyo waxaad kala kulmaysaa caqabado. Marka laga soo tago caqabadaha shaqaalahoo kale, ma jirta caqabada dhanka dowladda oo inkaga yimaada oo aad isleedihiin culays jiro?
Way jirtaa. Way jiraan, haddayba na horyaaliin. Waxaa kamid a baabuurta ah hadda wadano waxaa waaye hybrid, waa baabuurta ugu cusub.
Waan garta.
Sharci cusub oo hadda yimaada oo waxaa jiro oo la rabo 2024 in la hirgeliyo, baabuurta ah haysan oo dhan in la bedelo oo koronto laga dhigo baabuurtii oo dhan.
Waa Sida London hadda waxay ku socotaa mar dhow, kuwii hybridka xataa waa sii dhamaanayaan.
Way dhamaanayaan.
Oo qaarna qaybna uu ka ahaa baasiin, qaybna ka ahaa korontada.
Waa 2024.
Waa sanadka soo socda.
Sanadka soo socda waxaa naga xigo bilal.
Wallahi ma dheera.
Ma dheero. Waxaa la rabaa baabuurtoo dhan in koronto laga dhigo.
Marka gawaarida dhan oo inii shaqeysa waa la joojinaya.
Waa la joojinaa, koronta laga dhigaa.
Marka businesskiina saameyn weyna ku yeelanay.
Si aad iyo weyn aad.
Maxaa marka inii qorshaysan ilaa 2024? Ma dheere.
Ma dheero. Qorshihii waa bilaabay, baabuuro koronto ah aa dalbaday.
Oo aad ku bedelaysa kuwa.
Aa ku bedelaya kuwan. Sanadka hadda lasoo dhaafo January 2023.
Marka ma laga yaabaa in waqtiga loogu talagala baabuurta kusoo gaaraan?
Waa ii imaanaya insha Allah.
Haddii ay
Sidaa jeclaato Alla idmo. Waxaa jiro caqabad kale oo na hortaalo oo ah oo hadda imaada looga exam, itixaan.
In la maro.
In la maro.
Shaqaalaha dhan imtixaan la marsiinaa?
Maya, qofka milkiilaha, qofka shirkata oo sida anakoo kale ah.
Sida idinkoo kale ganacsada. Si fiican.
Waxaa imaada sharciyo kale oo cusub.
Waan gartay.
Waa u diyaarsannahay hadda akhriskii iyo diyaarintii aa wadna.
Ayaa wadaa. Haddii marka imtixaanaadkaas qofku uu baasi waayo ama ay soco weyso, ganacsiga waa la hakinaa.
Waa istaage.
Marka waxay ku xiran tahay in qofku uu gudbo imtixaankaas.
Qofka inuu gudbo ay ku xiranta.
Aan usoo laabto, sharcigan ma wuxuu saameynayaa gawaarida korontada laga dhiga magaaladan Oslo caasimadiya mase guud ahaan wadanka Norway oo dhan?
Wadanka Norway oo dhan oo sharcigan saameynaa. Qof walba oo rabo in uu noqdo milkiile taxi waxaa laga rabaa waa inuu imtixaan maraa. Waa inuu løve karantiya, waa løve karantiya waa leysinka oo taxiga. Kan Shufeerka lama rabo, kan ayarka.
Inuu hayo. Oo guud ee ganacsi.
Oo guud oo ganacsi.
Inuu haysto.
Waa inuu haystaa, waa inuu ka dhiibaa lacag Tubosin ah looba.
Shaqaalaha. Uu ka dhiibo deposit, lacag dhigaal ah.
Lacag dhigaala waa inuu dhigaa bankiga.
Ha, si ganacsigiisu u shaqeeyo.
Si ganacsigiisu shaqeeyo.
Taana waxa usii raaca gawaariduna ay wada yihiin koronto.
Gawaarida inay yihiin wada koronto.
wada
Halkii baawur waxaa laga rabaa 54,000 oo noosh oo lacagta Norwejiga ah.
Oo sanadlaa mase bilaa oo cashuur ah?
Lacagtaas waa lacagta businesska guud Oo laga rabo calaa baabuur.
oo laga rabo.
Xalaalooba.
Oo noqonaysa 54,000.
54,000.
Ilaa
Baabuurka ku xiga 23,000 ay naqane, 23, 10 baawur hataa leedahay, waa lacag badan.
Lacag badan waa. Marka 54 waxay noqonaya ilaa 500 aan u malaynaa.
Way badane. Lacagta baabuurka koowaad waa 54, laakiin wixii ka dambe labaatan iyo saddex.
Kan labaad hoos u dhacaysa. Okay, dhanka kale marka rabaa inaan usoo laabto ee xagga ganacsiga, qaybtan ee maqaayadda, in maqaayad laga furo wadanka Norway, dad fara badan oo annaga aan qolooyinkeena London iyo caalamka intiisa kale ka yimid waxaan aaminsanahay in ay adag tahay Norway ganacsi in laga maareynteeda. Waxaa tiri way fududa in la furo, way sahlan tahay, laakiin maareynteeda adag.
Sax.
Bal taa ii dulmar xagga maqaayadda.
Maqaayadda markaa rabtid business inaad furatid, waxay u baahan tahay inaad computer kor fadhiisatid, aa codsatid shirkadda magaceeda iyo wixii aa ku saabsan iyo lokaal inaa heshid.
keliya
Taas way fudud tahay. Maareynta waxaa waaye waa inaad diyaar u tahay dowladii la xisaabtankeeda. Caqabada ugu weyneed waxaa waaye Xagga sharciyada dowladda Inaad buuxin kartid.
xagga sharciyada dowladda. inaad buuxin kartid. Waan gartay.
Skatt-kii oo lagaa rabo.
Canshuurihii miya?
Canshuurtii. Arbeidsavgifterkii oo lagaa rabo, waa shaqaalaha lacagtii, waa meravgifter, bonuska lagaa rabo. Saddexdaas waa dowladda iskale.
Waan gartay.
Saddexdood haddii laisku daro waxay noqonee 35, 25, 35 oo skattka ah.
Canshuurtii.
Percent ah. 25 oo meravgifterka ah iyo arbeidsavgifter yaa iskarika ma xasuusta hadda, laakiin 12 Boqolkiiba laga rabaa.
Boqolkiiba. Marka waxaa shaqaysin in badan oo kamid a waxayba ku baxayaan canshuur iyo buuxinta dowladdu waxyaaba ay ka rabta. Waan gartay.
Si fiican.
Aan dib ugu soo laabto, waxaan inku xamanaa inkuna xantaa in Norway hilibka ay aad u adagtahay inaa heshiin, laakiin malaygii maadaama biyihiina inay macaan yihiin, waxyaabo macaan waa weliba biyaha aad u macaan halkan. Biyaha tubada annagoo Ingiriiska waaba adagta in la cabo, laakiin halkan biyihii tubada inay macaan yihiin, kalluunkii iyo ama malayga qof walba siduu yaqaano oo aad u macaan yahay, laakiin hilibkii oo Soomaalidu aad u jeceshahay maqaaxyadiinu inay dhib badan ka mari karto oo ay halkaas dhib kala kulmayaan.
Sax waaye arrinkaas. Hilibka aad iyo aad uu noogu adag yahay. Sababta oo culeyska hilibka noogu badan yahay waxay tahay anagoo ah dad Soomaaliya oo Islaam ah, waa inaan helnaa hilib xalaal. Hilibka xalaasha ah iyo hilibka caadada ah waxaa u dhexeyso lacag u 60 koron. Waa $6 camal ah.
Oo ilaa $6. Ayaa u dhexeysa.
Waa inaa hilibka markaa gadanaysid aad ka gadatid meesha ugu habboon oo xalaasha ah.
Xalaasha. Ee waddadii saxdaa martay.
Wadadii saxdeed waa inaa
Taasaa keenaysa marka in lacagtu ay ka sarreyso midka kale ee aan soo marin waddada saxda.
Midka kale. Si fiican.
Waan gartay.
Malaayga saa sheegta sax waaye. Banaanka markaa joogtid oo wadanka banaankiisa Ingiriiska aad joogtid, Norway markaa maqashid malaayga inuu raqiis yahaa
Ha, oo naga dhaadhacsan, ha.
Malaayga gudaha raqiis ma ah.
Ha, halkaa marka la joogo waa qaali.
Waa qaali.
Waan gartay.
Malaay waa haysana, Ilaahay wuu siiyey malaay.
Waana wadan qani ka ah dhinacaas.
wadan Qani ah dhinacaas. Laakiin malaayga waa
Waa saxanka ay Norwegianku cunaan miyaa cunno ahaan? Annaga markaa bariis iyo hilib isla dhacno, ayaga malaayga jecelyihiin aan ku fahmay.
Malaayga iyo waxyaabaha frugtiga
Ay cunaan.
Soomaalidana hilibka aad iyo aad u jecelyihiin.
Marka haddii $6 ay u dhexayso hilibka, haddaa usoo noqoto, maadaama Soomaalida aad u jecel yihiin, taa macnaheedu marka waxa waaye in saxan ahaan uu ka qaalisan yahay saxanka kale caadiga.
Caadiga ah, si fiican. Aniga shirkad ahaan, ka Dayax ahaan, tiim ahaan, maqaayada mudday furanta.
Waan gartay.
Tagaasida waa Maqaayatii 14-kii
2 sano, laakiin maqaayaddu meeqay furan tahay? ayaa bilowdeen.
Aa bilaabnay, ka hor way socotay. Shaqaala waa kasoo noqday hadda, laakiin anaa iskale iyo walaalkay Maxamuud Xasan Xuseen Xasey.
Xasey.
Maqaayada.
Marka waxaad furan tihiin ilaa 2014.
Ilaa 2014-kii.
Waan gartay.
Shirkadaha hilibka iyo shirkadaha digaaga oo qaybta xalaasha ah aad iyo aada waxay noo dhex mareen Heshiis.
heshiis. Waan gartay.
Dadka kale markii laga siiyo 100%, anaka 50%.
Marka discount heshay.
Discount ah helnay.
Laakiin in muddaha joogteen.
In muddo ah Xiriir fiicana nagala dhexay, alxamdulilah.
Ha, xiriir fiican aan kala dhexeey.
Ila taas Alla subxaana watacaala uga mahad celinaa. Meeshaas discountiga aan ka helna waxaa u isticmaalnaa dadka walaalaha Soomaaliyeed oo wadanka ku nool oo dhibaateysan oo xanuunsan. Waxaa kaloo maqaayateena ee aa ugu talagalnay aniga walaalkay oo ku go'aansanay qof walba oo walaal Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo maqaayadaas albaabka soo galo in wax lacag laga qaadin.
Marka si free ku cunaa.
Si free ku cunaa.
Waa qofkii dhibaataysan oo qof Soomaaliyeed
Qofka dhibaateysan oo Soomaaliyeed amba xanuun Qaba oo dhibaateysan oo dhibaato haysato.
qaba.
Qof masaafur amba safar wadanka ku ah oo marti ah hadee maqaayada imaato oo xaaladda martida aa aragno inuu marti yahay, In lasoo dhaweeyo.
ama martiya in la soo dhaweeyo. Marka kow, qof dhibaataysan oo nolol adag wajahaya inaan waxba laga qaadin.
Waxba laga qaadin.
Haddii labo, qofka xanuunsan yahay oo arrin caafimaad ay tahay, inaan waxba laga qaadin.
Si fiican.
Haddii qofkii marti uu yahay, inaan waxba laga qaadin ayaa discountiga 50% u isticmaashaan.
Aa u isticmaalnaa.
Dadkii aad dib wax ugu celinaysa.
Dadkii aa dib ugu celinaa.
Waan gartay.
Waxaa kale maqaayadaas Soomaaliya iskale.
Maasha Allah.
Milkiile waa ku magacaawannahay, laakiin magaca Soomaaliyeed aa ku ilaalinaa. Taas waxaa ku leeyahay waxay tahay walaalo badan oo waxaa jiro u baahan in la garab istaago.
Aad
Ma ahan inaan dhahno wadanka Norway jooga ceeroo qaataa, asagoo akoonkiisa lacag ku jirto oo wuxuu u baahan yahay in la qabto
oo la garab istaago.
La garab istaago.
Because maalmo adag saa tiri, nolosha maalmo adagaa jira.
Maalmo adagaa jira.
Maalin walba qofka wax iskuma dul saara.
Ma isku dul saaro.
Waaya, aan usoo laabto adigii walaalka. Maqaayadan maadaama aad go'aansateen in dadkaas la garab istaago, waxba aan laga qaadin, waxay taas dhasha adna aan arkay inta hadda intaan joogay inaad la wareegteen in badan oo aad adeegyada aroosyada aad samaysiin. Marka waxaan isweydiiyey, la dhaqanka Soomaalida, Allah khayr sii dadkeenna, ma fududa maqaayo in la wado, adeegyadii tagaasida la wado, aroosyadiina aad adeegaa samaysiin. Kolley Soomaali markaa u shaqaynaysa caqabado badan baa la kulanteen, laga yaabay qaarkood inaad halkan ka sheegeen, laakiin dhinaca aroosyada haddaan xoogga saaro, qaab sidee in kugu suurta gashaa?
Aroosyada horta maalinta maqaayaddaa soo dhex istaagay ma dhowo, anoo shaqaale ah 2008 soo dhex istaagay.
Ka hor inta ha adoo shaqaalaha.
Anoo shaqaale ah.
Waan garta, markii ay 4 sano furnaa, 2008.
Labada kun iyo sideed.
Sideed waa ka hor maqaayadda intaysa public furan.
Inteena aniga aan milkiilaha aan aqanin.
Shaqaalahaana kasoo bilowday.
Kasoo bilaawday.
Waa soo jihaaday.
Waa soo jihaaday. Waxaa research ku sameeyey baahida jirta oo walaalaha Soomaaliyeed haysato Ee Norway.
jirta ee reer Norway. Waan gartay.
Waxaa ii soo baxday hooyo Soomaaliyeed gabadheeda la aroosayo, deb ku dhex jirto, raashinkii martida imaanayso karinayso,
Aada weyn. Waan gartay.
haddana qaybinayso.
Waan gartay.
Fursad waxay weysay dadkii martida u imaanayso farxadii Inay la wadaagto.
Ee kula wadaagto. Iyo cid u adeegto.
Iyo cid u adeegto.
Mararka qaarna waxaa laga yaabaa dad ajaanib cunnadii inay u keenaan aysan ahayn cunnadii Soomaalidu jecleed.
Si fiican. Maqaayado kale dhibaato fara badan aa arkay Soomaalida dhexdeeda.
Waan gartay.
Aroosyada markii lagaa waco, waxyaa wixiyaa waxaa iiga soo baxay Baahidii jirta inaa u istaago hooyadaa Soomaaliyeed oo walaashay naqan karto, hooyaday naqan karto, ehel iyo qaraabo naqan karto, Soomaali magac Soomaaliyeed la wadato.
baahidii jirta. ehel iyo qaraabo noqon
Waxaa go-aan qaatay hooyadaa Soomaaliyeed gabadheeda markay aroosayso inay cilaan soo saarato, sida gabdhaha iyo martida u imaanaysa u qurux badan yihiin.
Isku soo qurxisa.
Inay isku soo quruxsato.
Dadkeedana soo dhawaysato.
Dadkeeda soo dhawaysato. Wixii howl maalmeedkaas ka mid ah oo raashinkaas iyo adeegaas ah Lagala wareego anoo Soomaaliya.
lagala wareego. Cunno Soomaaliya keena.
cuno Soomaaliya, siday iyada wax u rabta inaa ugu adeego.
Afkii iyo dhaqankiina isleeyahay.
Afkii iyo dhaqankiina isleeyahay.
Anigu waxaan dhadhamiyey cunnada maqaayadiina Dayax.
Arooskii habeen maalin dhaweyd keligay maaha, marti badan oo Ingiriiska, Sweden, Denmark oo miiska fadhisa aadaa looga helo, waana ku hambaliyana. Ummaddan waan la wadaagayaa. Ciddii timaada magaalada Oslo waxaan kula talinayaa inaad soo dhadhamisiin bariiskii macaanaa iyo hilibkii macaanaa iyo malaygii macaanaa ee aad noo keenteen. Soomaalidu qofku markuu dhintay ammaanaan ama meel dheer.
Si fiican.
Marka dadka waan la wadaagayaa, waana ku ammaanaynaa. Cunno macaan oo waxaad keentay qof walbaa la dhacay. Waa tii maalintii kale shalay ay yimaadeen reer Sweden iyo ay kuugu yimaadeen maqaayadda, ay hilibkii bariiska soo raadsadeen.
Maantana way yimaadeen.
Maantana way yimaadeen.
Maanta.
Marka niyo hambalyo, taas waxaan ku leenahay hambalyo. Waana sheeko macaan oo dareen uu ka muuqdo markaad tiri baahida jirtaad ogaatay inaad buuxisid.
Sidaas darteed aa makhaayatay inaa milkiile noqdo ay igu qasabta.
Dhexdaa u xirateen.
Dhexdaa u xirtay.
Kow.
Baahiyaa sii jirto.
Waan gartay.
Oo weliba Soomaalida dhexdeeda baahi weyn aa jirto oo ah dhinaca hoolalka. Waa lagu dhibaateeyaa, see rabaan ma u isticmaalaan, laakiin insha Allahu tacaala qorshahaas waa ku jirnaa team Dayax.
Ilaahayna ku fuday.
Aamiin yaa rabbi. Marka dhinacaas hoolalkaasna baahida ka jirto.
Habeenkiyaa lii sheegay.
Ha, baahi weynaa ka jirto, sida hata ee uga baahi baxeen Arrinta cuntada.
baxeen arrintan cuntada. Inay hoolkiina ku darsadaan.
Hoolkiin inay ku darsadaan insha Allah way dhacee, waa ku tala jiraa, hoosheedan waa wadaa.
Ilaah kuu fuday.
See dhadhan iyo dhereg u heleen.
Inay habeenkiina meelay ku buubuudaan, Meelay alaabtooda dhigtaan.
Meelay ku buubuudaan. Inay helaan insha Allahu tacala waa ku tala jiraa.
Adaa ku wataniyo arrintaas. Habeenkiyaa lii sheegay, maalintii waqti badan habeenkii waxaa liigu yiri waqtigaas waa in laga baxo. Irdahu been iyo waxbaa lagu galaa, waa isxirayaan. Hadday isxiraan qofki waa in la raadiyo. Lacagta laga qaado waa lacag aad u badan. Waxyaaba badana la iiga sheekeeyey in Soomaalida halkan aysan lahaynba hoolal noocaan oo aroosyo lagu dhigto. Jaaliyadiina ilaa 50,000 aa laii sheegay inay halkan ku nool yihiin. Marka waxaad leedahay taana waxaad rabtiin inaad dhexda u xiratiin.
Taas waa dhexda u xiranayna insha Allahu tacaala, watadiina waa haynaa.
Dhinaca marka caqabadaha aroosyada, caqabadaha kala kulantiin maxaa kamid a caqabadaha kala kulantiin? Ma fududo dadkeena, Allah khayr siiyo.
Wallaahi ma fududo.
Ko.
Dadkan isku mid maaha.
Waa run, faruhu ma sinna.
Faraha ma sinno. Waana ku faraxsanahay sidaas ee tahay, maxaa yeelay anaa Soomaaliya waa ogahay.
Maasha Allah.
Maanta aroosyada dadka la marti qaado dadka badanaa imaado.
Haddii 100 loogu talagalay, 200 aa imaan karta.
200 iyo ka badanaa imaanaysa.
Ha, qaaraa wadada laga soo wadaa, qofaa loo yeeraa, midaa ley soo bax, gabadheeniyaa guursanaysa. Allah barakeeyo.
Allaha barakeeyo, laakiin dhexda waxaa u xiranay inayna meeshaas qofna ku qadin.
Oo la wada qanciyo.
Oo la wada qanciyo.
Arooskii aroosadii ciddoodiina aysan u ceeboobin.
Ee ceeboobin. Dhexdaa u xirnaa qof allaal qofkiina soo aado asigoo faraxsanoo baxa oo noo mahad celinaya.
Ma fududa.
Ma fududo.
Haddii ajaanib laga dalban lahaa, intay dalabtay ku keenayaan, ama ha go'o ama yuusan go'in, aday ku jirtaa.
Aday ku jirtaa.
Ha, oo weliba dhadhankii uusan ahayn cunno Soomaaliya.
Marka meeshaasna waa buuxina.
Tusaale, waxaa laga yaabaa in dhaqaalaha iyo gorgortanka markaa linku dhibo haddaana qaldanayn, taasay ku xallisiin.
Wallaahi sax waaye, taas waa waxa waaye Soomaaliya oo dhan ay ka siman tahay, wax ceebo malahan, dal iyo dibad.
Dal iyo Ha, walaalo wax iga dhin, walaalo wax ka jar, halkan ka dhin.
Dadkan isku wada mid maahan. Baahiyo badan way jirtaa, wadankan aad way culus tahay. Hooyada gabadheeda la aroosaayo waxaa laga yaaba inay shaqeyn.
Aada weyn.
Hooyana mar walba kabto waay, lacagta loogu talagalay lacag ka badan ay isticmaale. Marka waa inaa anakane tusinaa inay
dadkeedii iyo maqaayadeedii
maqaayadeeda ay imaatay, qalinka iyadaa u dhiibnaa.
Adiga isgo-aami waay.
Adiga isku aami, wixii aa ku sameynaa u sheegnaa. Laakiin waxaa dhahnaa meeshaas soo gashay Waa meeshaadii.
waa meeshaadii. Marti kama tihin.
Qofka ii soo galo qofka kale wuu iga bedelan yahay.
Go-aanka gaar, qalinka waa kaas.
Waa u istaagaa.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay businesska wuu badan yahay, maqaayadaha way badan yihiin. Qofkii soo socday anigoo ii imaada Dayax
ayuu ka doortay magaalihii kale.
ayuu Ka doortay magaaladii.
Marka waa inuu dareemo gurigiisii.
Waa inuu dareemaa inuu soo geliyey Meeshiisa.
meeshiisii. Ugu dambayntii, Maadaama tahay nin ganacsadaah oo dhallinyaro ah oo intaas oo caqabada la kulmay, bulshadii wax badan u qabtay, arrintan sida gaarka ii taabatay in meeshiina maqaayadda ay dadka dhibaataysan, dadka xanuunsan, dadka musaafurka ama martida intaba lagu soo dhaweeyo, maxaad la wadaagaysaa bulshada Soomaaliyeed markay noqoto ganacsigii, markay noqoto caqabadaha qofka ganacsi inuu sameeyo la kulmi karo, markay noqoto la shaqaynta dadka Soomaaliyeed, markay noqoto waayo aragnimadaada, maxaa talo iyo tusaalaha adoo dhinac walba ka fiirinaya aad daawadayaasha la wadaagaysaa?
Marka ugu horeysa horta Alla subxaana watacaala u mahad celinaa.
Maasha Allah.
Waxaa khaasatan u mahad celinaa Soomaalida wadanka Norway ku dhaqan.
Maasha Allah.
Khaasatan Oslo iyo agaaraheeda dhammaan ma kala qaadayay. Waxaa aada iyo aad ugu mahad celinaa si qaas ah ganacsatada magaalada Oslo ku nool oo dukaanleyda aada iyo aad ay garab istaageen.
Maasha Allah.
Xawaaladaha sidoo kale. Maxaa yeelay qofka asigoo dalabka ii imaanin kow dukaanleyda ay soo wacday, way sharfan yihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Inta i maqasho anoo kala saarin, way badan yihiin magacyadooda, inta ma kusoo koobi karin. Talada aad siinayo waxay tahay marka wadanka aad joogno waa wadan aad iyo aad u adag. Familada wadanka waa wadan culus. Dadka walaalaha dhibaateysan in garab istaag loo muujiyo. Qofka dhibaateysan oo dhibaatada ka muuqato markuu agtaada soo fadhiisto oo aad dareemaysid inuu maalmo adag ku jiro, fadhiga ha uga kicin meesha keligiis asigoo fadhiye.
inuu maalmo adag ku jiro, Garab istaag.
Garab istaago, gacmaha adoo ka haysatid.
Walaaltinimo u muuji.
Walaaltinimo u muuji, garab istaag u muuji. Wax kale hataa u awoodin, timaha ka jar, dharka oo wato atoo dhibaateysan yahay gurigaaga key.
Aada weyn.
Walaaltinimo u muuji. Taladaas siinayo taladaas waaye.
In la isgarab istaago.
In laisgarab istaago. Walaalo badanaa ganacsi ku leh. Walaalo badan way dhibaateysan yihiin Wadankan.
wadankan.
Dharka la gashan yahay keliya in la fiiriyo maaha, si khaasatan ah rag iyo dumarba waa la dhibaateysan yahay.
Xaalado adaga dadku wajahayaan qaarkood.
Xaalada adaga dadka wajahayaan. Qofka aragti inuu dhibaateysan yahay, xitaa isku day inaad gurigiisa booqatid. Wax weyn ma ahan. Waxaa ugu talageli kartaa haddaa aragtid dhibaatada oo ku jiro, hal bil adoo baagamuutaa kasoo qaaday, lacagtaa qaada leed u isticmaal.
Xataa kulli ma qayb ka mid ah.
Qayb ka mid u isticmaal.
Waxa uun bay qofka ka bedelay.
Wax uun be qofkii normal waxaasoo moralkii imaanaya.
Niyadda u dhismanaysa.
Niyadda u dhismayso. Taas waa kula talinaya kulli Soomaalida wadanka ku nool wadanka Norway.
Waaya, waxaan kaaga mahad celinaynaa annagana sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay, sida wanaagsan aad noo sharaftay, sida wanaagsan ee uu barnaamijka nooga aqbalay inaynu ugu wareysano ganacsada Asad Maxamuud. Waa nin dhallinyaro ah oo reer Oslo oo reer Norweya oo barnaamijka intii daawatay ay arki karaan dadaalka dheeriga iyo dareenka naxariista leh ee uu u muujinayo dadka shacabka Soomaalida waddankan. Guud ahaan bahda barnaamijkeenna, Asad, aad iyo aad u mahadsanta.
Waa adigaa mudan.
100% waa kaaga mahad celinana waqtiga qaaliga, weliba asagoo aad u mashquula, intaasoo shaqay u taallo, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa intaas nooga idil barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo toddobaadkan kaga imaanaya magaalada Oslo ee dalka Norway, martina uu igu ahaa ganacsade Asad Maxamuud. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban iyo aniga iyo Asad, meel walba caalamka joogtiin, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.